18-kii Mey sanadkan 2023, toddobaadkii hore, Al-Shabaab waxa ay lumiyeen konteenar hub iyo walxaha qarxa isugu jira oo ay doonayeen in ay ku gumaadaan dadka iyo dalka, balse waxaa gacanta ku dhigtay Hay-adda Sirdoonka Qaranka ee NISA.
Ciidanka Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ayaa dekedda Muqdisho ku qabtay alaabo ay ciidamadu isticmaalaan oo ay ku jiraan saanad ciidan, kuwaasoo loo waday Khawaariijta Al-Shabaab. Sirdoonka Soomaaliya ayaa si dhow ula socday saanadda ciidan ee lagu soo dhex qariyey badeeco ganacsi ahaan dalka loo soo gelinayay, ilaa iyo waddanka laga soo qaaday iyo muddadii laga shaqaynayay intaba. NISA ayaa sidoo kale la socotay dhaqdhaqaaqa iyo xiriirka shabakadda ballaaran oo kala joogtay dibadda, Muqdisho iyo gobollada, kuwaas oo ka wada shaqaynayay soo iibinta, soo rarista, soo dejinta dekedda ilaa gaarsiinta gacanta Khawaariijta.
2 maalin kadib, 20-kii Mey 2023, isla sanadkan, 11-kii barqinimo, konteenar labaad ayaa galay gacanta NISA. Waa qalab ku fadhiyey qiimo sare, balse waa guuldarro kale oo Al-Shabaab ay la kulmayaan maalmo isxigxiga oo xanuun badan.
Maanta halkan waxaa yaalla konteenarkii labaad ee muxuu ahaa la qabtay. Runtiina howlgal maaragta weli socda oo aad iyo aad u ballaaran weeye. Waxaa runtii hambalyo iyo bogaadin iyo duco mudan ciidanka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka hay-adda nabad sugidda oo shaqadan aadka iyo aadka weyn qabtay, dadka Soomaaliyeed ka badbaadiyey dhagarta weyn ee khawaarijtu ay soo maleegtay, sidoo kalena ku guulaystay in wixii ugu weynaa ee khawaarijtu ay ku faani jirtay ee ahayd inaan xogtooda la heli karin beeniyey, xogtooda helay, si agaasimanna ugu guulaystay min bilow ilaa dhammaad in ay makrigooda iyo dhagartooda fashiliyaan.
Isla 20-kii Mey 2023, kumaandoosta Gorgor ayaa gacanta ku soo dhigay afar dhagarqabo oo ka tirsan Khawaariijta, halka Mahad Cagaduud oo ahaa madaxii Khawaariijta u qaabilsanaa sakawaadka deegaano ka tirsan gobolka Galguduud uu wadno istaag u dhintay isagoo orod uga baxso isleh kumaandoosta Gorgor ee ku sugan Galcad. Kooxdan ka tirsan argagixisada naflacaariga ah ayaa u yimid deegaanadaasi in lacaga baada ay ka ururiyaan, balse dadka deegaanka oo la soo xiriiray ciidanka xoogga ayaa u suuro gashay inay gacanta ku dhigaan afar ka mid ah Khawaariijta, halka horjooga Mahad Cagaduud uu isku dayey in uu ka baxsado ciidanka, balse uu ugu yaraan 3 kilomitir oo uu ordayey ayuu wadnaha istaagay, waxaana uu ku dhintay bartii iyada oo aanan wax risaas ah lagu dhufan. Mahad oo ahaa madaxii sakawaadka ee deegaanada Meexaan, Towfiiq, Cali Afrax, Budbud ayaanan hadda sakawaad dambe ka ururin doonin dhammaan deegaanadaasi. Iminka waxaa xiran oo xukun sugayaal ah: 1, Cantoob Ciise Malag waa xubin ka tirsan Khawaariijta una qaabilsanaa muddo 4 sano maaliyadda, jaajuusnimada iyo khaarijinta shacabka muslimka ah. 2, Yaasiin Cabdulle Cadde asna waa xubin ka tirsan Khawaariijta, wuxuuna muddo 7 sanaha ka tirsanaa kuwa qaada baadda. 3, Siciid Naxar Maxamuud waa xubin ka tirsan Khawaariijta, waxa uu la shaqaynayay muddo 2 sano ah, waxaana uu ahaa jaajuus u qaabilsanaa dabagalka muwaadiniinta iyo gudbinta xogtooda. Dhammaan hadda waa kuwo xiran oo xukun sugayaal ah.